Bismillaah, maanta waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena Safiinatu Najaad aan ka bilaabi doonaa. Kitaabka ciwaanka haddii micneeyo horta saa u fahantaan oo u dhuuxdaan oo u jeclaysataan ya. Idan bismillaah, matni Safiinatu Najaat. Safiinatu Najaat waxaa waaye doontii badbaadada, doontii lagu badbaadayay. Fii maa yajibu cala alcabdi, waxa ku waajibaha addoonka, limowlaahu, yani mowlihiisii, allihiis xaggiisa waxyaabaha uga waajibka ah oo inuu sameeyo laga rabo ayay ka hadli doontaa. Bismillaah, kitaabkeena marka muxuu ka bilaaban doonaa? Xadiidka oo ku furfuranayo. Si fiican u fahan xadiidka, muqadim waa, laakiin si fiican u dhuux haddii aad jeceshahay diinta inaad baratid, inaad fahantid. Ogsoonow waxaa tahay qofuu Ilaahay khayr la rabo, qofuu Ilaahay jecel yahay yah ayaa tahay. Xadiidkan dhegeyso, si fiican inuu dhegeyso. Man yurid Illaahu bihi, qofkuu Alle la doono, khayran, wanaag ula doono iyo caaqibo fiican ula doono, yufaqihu, Alle wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinta ayuu fahansiiyaa. Diinta ayuu waxawaaye waafajiyaa inuu barto, inuu ku dhaqmo, inuu dadka sii gaarsiiyo, noloshiisa dhama diinta ku qaato. Qofkaas maxaa waaye? Qof Ilaahay oo khayr iyo wanaag la doonta waaye. Kitaabka marka wuxuu ku furfura doonaa: bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khaatama annabiyiin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Intaas waa kitaabka muqadimadiisa waaye, yacni hordhacdiisa waaye. Kitaabka wuxuu ka bilaaban doonaa meeshaan, wuxuu ka bilaaban doonaa kitaabka intuu ka bilaaban doonaa dahaarada. Intaan kala hordhac waaye. Kow, wuxuu ka hadli doonaa caqiidada, waxyaabaha gudaha laga aamino ayuu kuu sixi doonaa, lianna waxyaabaha soo socda oo salaada iyo soonka iyo waxaa ka hore kooda hore gudahaaga ictiqaadkaada inuu saxan yahay, inaa aamintid iyo caqiidadaada iyo waxaan si waajib kugu yihiin. Yaa wax waajib yeelo? Waa Allah. Allahaas iyo axkaamtaas ku fahansiin doonaa oo ictiqaadka ah. Sidaas daraadeed marka dambe wuxuu ku gudbi doonaa kitaab dahaara adigoo u diyaarsame. Fasalka koowaad wuxuu ku dhahay arkaan islaami, islaamka tiirarka uu ku taagan yahay, khamsatun, waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah, waa shahaadadii ahaa inaad yaqiinisid in wax macbuuda oo waxa xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla mahayne, wa anna Muxamedan rasuulullahi, rasuul Alle inuu yahay Nabi Maxamed, inuu rasuul Alle yahay inaad aamintid oo qirtid. Wa iqaamata salaati, salaadii inaad oogtid oo waqtigeeda ilaalisid oo tukatid. Waitaa zakaati, zakada inaad bixisid. Wasawmi Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soontid. Waxajil beyti, xaramka inaad xajisid oo xajkii aad aadid. Man istadaaca ilayhi sabiil, qofki Ilaahay waxaa waaye oo awood siiyey oo awood iyo karaan haddaad haysatid, markaasay xajka ku waajibi doontaa. Fasalka labaad wuxuu ka hadlayaa arkaan aliimaan, arkaamaha iimaanka. Iimaanka waxaa waa waxyaabaha aad rumeynaysid oo gudahaaga ka aaminaysid. Arkaan aliimaan sita waaye: an tu'mina billaahi, Alla inaa rumaysid oo diiqaynaysid, oo waxaa waaye Allah ina uu jiro inaad aamintid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa oo dhan inaa aamintid, wa kutubihi, kutubtu Alla soo dejiyo dhan inaa aamintid. Haddaa dhahda Qur-aanka aaminsanahay laakiin kutubtii hore ma aaminsanaani, Towraad ma aaminsanani haddaa dhahdid, waa ku gaaloobaysaa. Rasuulihii, rusushiisa oo dhan inaa aamintid waaye. Rusushaas oo dhan, kuwa laga qisooda, kuwa laga qisoonin, kuwii noola sheegay, kuwaa noola sheeginba, duubduub dhan inaa u aamintid waaye. Wa bilyawmi alaakhiri, maalinta qiyaama inaad aamintid, lianna iimaanka Alla inaa rumaysid, inaa rusushiisa aamintid, kutubtiisa aamintid, waxaa maalinta qiyaama aa aamintid, salaada inaad tukatid, soonka ilaalisid. Waxa keenaa dhan maxay tahay? Waa gudahaaga oo og tahay in maalin lagaa xisaabi doono jirto, in rasuul Alla soo diray oo uu ku amray oo kusoo gaarsiiyey, in kitaabkii Alla uu ku qornaayo, in Alla aa rumaysay oo Allahaas oo beri beri ay ugu dhawaanaysid, beri kaa xisaabin doono. Gudahaagaas markuu dhisan yahay, way fududahay in korkaaga iyo jirkaaga uu xibnahaaga uu u dhaqaaqo axkaamtii lagu waajib yeelay. Hadda kasoo qabo inaad soomantahay maanta, qofku ogaa karta male, gurigaaga iska joogtaa. Maalinta daarta waa xadi kartaa cuntada, daarta waa iska dhaafi kartaa. Inaad sooman tahayna cid kuma og, inaad soomanay cid kuma og. Sidaas daraadeeda sababta keenaysa marka maxay tahay oo aad cuntada adoo ujeed iskaga ilaalinaysa iyadoo qofku ilaalinaysa aysan jirin? Waxay tahay waxaa waa maalinta qiyaame aaminsan tahay, Allah ayaa aaminsan tahay, kitaabkiisa ayaa aaminsan tahay. Marka iimaankaas marka hore kitaabka kaa saxaya. Wabilqadari, inaad rumaysid, waa qadarka Alle inaad rumaysid.
Khayrigii kiisa wanaagsan iyo washarihi kiisa sharka ahba oo dhibka aad u arkaysid inaad aamintid min Allahi tacaala, inuu Alla xaggiisa ka socdo khayrkan iyo shartanba qadar Alla kuu qoray inay tahay inaad rumaysid. Haddaad rumaysina taas, waxaa ku noolaanaysaa nolol raaxa ah. Haddaad ogta wax walba kuu dhacay, hadduu wanaag yahana xag Alla ka sugnaado, hadduu shar yahana waxa waaye wax Alla oo ii qadara waay, meelaa u dhaafi kartid inaysan jirin. Waxaa ku noolaanaysaa nolol intii raaxadii la dhaho. Haddana waxaan ka hadli doonaa laa ilaaha ila Allahu micnaheeda maxay tahay. Wamacnaa laa ilaaha ila Allahu micnaheeda waxay tahay ay laa macbuuda, wax la caabudo inuusan jirin, bixaqin, xaq lagu caabudo ma jiro, fil wujuudi, akoonkan aan saaranana adduunkan, ila Allahu, alla maahini. Yacni waxyaabo la caabudan oo la caabudo way jiraan, dadaa shayaadiinta caabudo, dadaa qoraxda caabudo, dad Ilaah naga badbaadiyey, dad saas dhan ku noolaa jiro oo saas u caabudo. Laakiin Allaha oo laga hadlaayo maxaa waaye? Waa Allaha Raxmaanka oo sida xaqa loo caabudo, kaas bisaa laga soo reebaya. Inta kale dhan waa la caabudaa, laakiin si xaq ah looma caabudo, si dariiqa sax looma caabudo. Ma ahan wax Alla kasoo haro dhan dadka caabuda. Qoraxdu ma ku nooleyso, ma ku dili karto, khayr kuma keeni karto, shar kuma keeni karto, bal makhluuq Ilaahay abuurtay waa. Idan waxyaabahaas la caabudaya adduunka wuu ku jiraa, laakiin waxaa loo caabudaya waxay tahay biqeyri xaqa loo caabudaa. Idan Allaha oo sida xaqa loo caabudo waa Raxmaanka waaye. Kitaabu Dahaara darsigeena maanta intuu ka bilaabanaya. Kitaabka si saxda marka loo fiqiga loo fiiriyo, Kitaabu Dahaara ayuu ka bilaabanaya. Calaamaat albuluuqi, calaamadaha qaangaarnimada, thalaatun, waa saddex. Calaamadaha qaangaarnimada waa saddex. Midda koobaad waxay tahay tamaamu 15 sanad fi dhakari walunthaa, wiilka iyo gabadhu 15 sano inay gaaraan. Kan waxaa lahaa qaangaarnimada markii xagga da-da loo fiiriyo waaye. Yacni haddii qofka 15 sano gaaro, wuu qaangaaray. Waxaa daro calaamadaha raggaha iyo kasoo muuqanin, calaamadaha oo dumarka iyo kasoo gabadha kasoo muuqanin, iyo darba dhiig ku dhicin, wax walba yani kasoo muuqan. Laakiin 15 sano maalintii gaarto waa qof mukallaf ah, laga rabo acmaashii, cibaadaadkii iyo waxyaabihii soo raacayeenba. Calaamad labaad waxaa waaye ixtilaamka, qofka inuu riyoodo, inuu damac, ninkuna inuu gabar damco, gabadhuna nin ay damacdo, oo waxaa waa qofka oo qoyaan ka imaado oo yacni uu dareemo dareen uu galo, waa ixtilaamka, dareen waaye. Fi dakari, xagga wiilka, iyo wal unthaa, litisca siniina, 9 sano markuu galo. Wixii ka horeeya waa wax kale waa, laakiin 9 sano iyagoo jiro haddii barnaamijkaas uu kusoo dhaco, waxaa waa calaamado qaangaarnimo tusinaysa waa. Yani qofkaas wuxuu noqonaa qof cibaadaadka laga rabo. Wal xayd, calaamad saddexaadne gabadhu khaas u yahay, inuu dhiigga caadada ku dhaco gabadha fil untha litisca siniina, iyadoo 9 sano jiro inay ku dhacdo, waxa waaye dhiig ku dhaco 9 sano iyadoo jirto. Taas waxay tusinaya inay mukallaf tahay oo cibaadaadka laga rabo oo waajibaadkii wax dhan inay la imaato laga rabo. Wixii 9 sano ka yar waxa waaye xanuun waaye, laakiin 9 sano wixii ka weyn waxay noqonay caadadii saxda ahayd. Idan saddexdaas calaamadood waaye. Laba wiilka iyo gabadhi way ka sameeyihiin, halna gabadhii gaar u tahay. Kee gaarka u tahay? Waa kan dhiigga caadadaha iyadoo 9 sano jirto.